Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta ma hurdaan ku jirnay? Macnaha wax reemay ahayn mise may reema aynan ahayn? Yacni hadalka markaan sidaa dhahay, caalamkii oo dhan ayaa sidaa hadda taagan. Caalamka markaan leeyahana waxaan ula jeedaa reer galbeedka, maxaa yeele ayagaa inta badan hadda awoodda dhinaca maalka hadday noqoto, lacagaha, dhinaca difaaca hadday noqoto, dhinaca weerarka hadday noqoto, ayagaa haddee dabcan horar ah heestana. Almuhim, Maraykankii hadda hadlay arrintii Bakistan iyo India. Marka BBC oo sidaas oo kale wax caddayn keentay. Almuhim, hadda horda laga soo kaca ha misriyaa lagu jiraa. Faahfaahintii kamila idin wadaa biidn illahi tacaala. India oo qaraarka iyo ciilka ay kula dul dhacday YouTube, Twitter, Facebook. Almuhim, arrintaan u tagaynaa biidn illahi tacaala oo cajiib ah. Sidaas oo kale Maraykanka iyo balkan iska hubiyo. Ha, okay, uu shidan yahay. Mararka qaarkiis waxaa dhacaysa adigoo videogii duubaya 7 daqiiqa, 8 daqiiqa maraya, mise waaba cod ma lahanba. Marka waa cajiib. Almuhim, ma baranku ahaa marka Maraykanka iyo Israa'iil xiriirkaa la isu jaray? Macnaha xiriirka ma ahane, waxaan ula jeedaa Trump oo ka carooday Netanyahu. Akhbaartaas is soo taraysa ma baranka? Taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale safiirka Maraykanka Israa'iil oo Gaza iyo gargaarkii ka hadlayan waan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Aan su ku bilowno hal mar intan yaroo dulmarka ah, maxaa yeelay tafaasiil badan lagama hayo. Inta videoga aan ku jiro haddii wax soo kordhaan, insha Allah tacala waan soo gudbin doonaa. Waa dagaal qaraar oo Gaza ka socda. Xamaasa waxay leedahay foolka fool ayay ciidamadeenna iyo kuwii cadowga isu hayaan hadeertaan, beerka la iska tumaya, sida hadalka ay u dhigta weeyaan. Sidaasi weliba waxay ku tilmaamaysaa qaraxyo badanaa jira oo la qarxiyey, ii sheegay gawaarida ay wataan Israa'iil ciidamadooda. Ogow, hal arrin waxaa jirta aan ka mashquulnay oo dhinaca dagaalada Gaza ah, maxaa yeele arrintan Bakistan iyo India aad hadda uga sii weynaaday. Waxay tahay titlekii Maraykanka madaxweynihiis muxuu ahaa Donald Trump oo bixiyey ayaa Xamaas qaadatay, albaabadii jahanama, albaabadii jaxiim. Xamaas waxay la baxday weerarka hadda ay wado albaabada jaxiim aa la dhahaa, albaabada jahanamo ayahee Israa'iil ayadana ku furaysaa. Shalay videogay soo bandhigtay, ciddii aragtay way aragtay, waa xoogaa taa waan ka hadalnay darad. Sidaas oo kale maanta haddaan arrintii socota, marka albaabadii jaxiim ayagaa loo adeegsaday macnaha. Almuhim, taa waa intaa. Wixii soo kordha insha Allah taala inta aan videoga ku jirna ayaan soo gudbin doonaa. Safiirka Israa'iil ee Maraykanka muxuu leeyahay? Horta wuxuu leeyahay macquul ma ahan gaajadan reer Gaza lagu haayo inay iska sii socoto, baahi inay shacabka u le'daan qarkay u saaran yihiin. Sidaa darteeda uu leeyahay waxaan garanay in aan yeelno qolo gargaarkaasi gelisa, ayadana qaybisa. Ogow, ciidamo Masaari ah ayaa Gaza joogtay oo markaa nabad ilaaliyaasha ka mid ahaa. Marka kuwaas miyaa dabcan loo dhiibi doonaa ayadoo lagu kontroolayo oo Maraykanka ay ku kontroolayan Israa'iil? Siday ahaataba waxay leeyihiin marka ma rabno gargaarkaasi inuu gacanta Xamaas galo, sidaa darteeda ayaa ay ciidamadaasi iyo dadkaa qaybin doonaan. Marka taasi waa taa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada, idinka oo fadhiya guryihiina, inaad ku baran kartaan hab online ah Qur'aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur'aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macallimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Dhinaca kale arrintan aaday isu soo taraysaa, bal isu soo taraysaa mahan, waaba hadda taqriiban waxaa lagu tilmaamayaa arrin 90% run u dhow. Lacam hadal xalay Facebook aan kusoo qorna Intiina badan waxaad dhahdeen arrintan waa prank, wax ka jira ma laha. Macnaha maadaama Maraykanka uu soo socdo, Carabtiina laga yaaba xoogaa inay isgafuuriyaan, ay dhahaan "Aniga kuma jiro," sida caruurta oo kale inay u dhaqmaan, ayaa yani qorshe loo sii degay oo ah ani Netanyahu isku dhacsannahayba. Netanyahu hee waa nin edab daran, sidaa darteeda telefonkaaba ka jarta camal si ayaga loogu qanciyo. Sidaasoo kalena Xuuthigana macnaha heshiisaa lala galay wala aadab yani. Marka at least yani waxay ka doodi doonaan oo badan Carab ma jiri doonto camal kolley. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay in Maraykanka uu yidhi isbuuca soo socda mise kan ayuu ula jeeda dhammaadkiisa say ahaataba. Almuhim, akhbaar weyn ayuu sheegi doonaa ayuu yidhi Trump. Maxaa macnaha la leeyahay ay xiriirka isugu jareen ama uu Trump uga carooday hadalkan? Akhbaartu way dheer tahay, laakiin ka waran dowladdii Maraykanka hadday leedahay adiga khiyaano, qof adiga iska dhigaa inuu ka caqli badan yahay, aadna ujeedid inuu been kuu sheegayo, ku khiyaanayo oo yani ku dhagraayo oo aadna ujeedid yani. Almuhim, arrintaasi hee Netanyahu uu sameeyey oo Donald Trump ku sameeyey dhowr mar, arrimo laisku raacay ama wax lagu heshiiyey ayuu ka baxaya, dhex halkaasoo aadaya, heshiiska waaba ka baxayba, waxa lagu wada hadlay si kale uu sameynaya. Almuhim, waxay ku tilmaameen marka yanihi inuu khiyaano iyo hagardaameyn iyo macnaha gacan bidxeen uu sameeyey, taana ay Trump ay ka caraysiisay. Trumpna ma jeclaa lagu leeyahay sida hadalka loo dhigay, macnaha yani qof adiga wajiye badan, macnaha qof toosan oo saas oo kale yani. Ayib, okay, halkaa nagey oo aan naga tagno.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrinta Hindiya iyo Bakistan aan imaano. Arrintaasi horta dowladihii hadda indhaha furayaan, dowladaha reer galbeedka gaar ahaan, waxay aamini waayeen. Hadda waa sida waxay aamini waayeen, qaadan waayeen in macquul ay tahay Bakistan wax ay sheeganayso inay run yihiin. Faransa shalayto maahan daraad waatay mis shalay ahayd waatay tiri hal diyaarad waan hubnaa in lasoo riday, laakiin kuwa kala baarida noo socota. Aawey Reuters aaday Faransa, macnaha aadam ahna waxaan ula jeedaa dowladda Faransa iyo shirkaddii soo saaraysay. Reutersa u tagtay interview, shirkaddii way dhuumatay, dowladda Faransana way dhuumatay. Waxay dhaheen annaga hadeertaan xaalad ilaan waxaa la xaqiijiyey waa sax, nacam, Bakistan beerkay ka tuntay India, way soo riday diyaaradihii, waa sax. Hadda Maraykanka qiraya ko labo. BBC waxaa jira barnaamij ay BBC leedahay, waxaa la dhahaa BBC Verify. Macnaha waxay caddaynaysaa BBC da wax walbo shaaciaad ah ama ishaacaad dheh oo soo gala hawada. Mathalan annaga in badanaan macnaha ay nagu dhacdaa qofaa sidaan sameeyey, wiila gabar iska soo dhigay, gabaraa saan samaysay, wiil iska soo dhigtay, intay ka dhacday kada. Marka BBC waxay leedahay arrimaha noocaas oo kale ah ee caalamka ka dhaca verification ay ku samaysaa, yani way sii baartaa, way caddaysaa, markaasay runtii beenta kala saartaa. Aljazeera xataa hadda arrintaa way kusoo biirtay oo way samaysaa. Faransiiska xataa Faransa 24 way sameeyaan. Almuhim, laakiin BBC arrintaa bilowday oo aad caan uga ah. BBC marka diyaaradihii ay Bakistan soo bandhigtay, droneskii, diyaaradihii waaweynaa kada, way isdul taagtay meelihii markaa la sheegay iyo satellite dabcan naftirkeeda isticmaasha BBC da yanihi. Almuhim, waxay soo saartay ay tiri ha Bakistan way soo riday diyaaradii Hindiya, weliba Rafale ee Faransiiska sameeya, waa run, way soo riday. Yaa dhahaya? BBC Verify. Okay, Maraykanka muxuu leeyahay marka? Maraykanka saraakiisha magacooda qariyey ee BBC da u waramay, ee u waramay CNN-ka, ee u waramay Aljazeera, dhammaan saraakiishaas waxay qireen Faransa diyaaradaheedii khatarsanaa ee Yurub iyo reer galbeedka ay ku faanayeen in nacam haa sax ay tahay la soo riday, ay riyana tahay arrintaasi, macnaha wax la qaadan karin, ilaa horya ka dhig camal, macnaha macquul ma ahan. Maxaa yeelay J-10 oo Chinaha soo saaro haddii awoodda noocaas oo kale leeyahay, haddii reer galbeed u dhammaatay. Sidaasoo kale ku darso, waxaa jira F-16ka, macnaha diyaaradda Maraykanka F-16ka ayay haysataa Bakistan, laakiin looma ogola inay isticmaasho. Hadday isticmaasho waa laga dansanaya. Indiana uma isticmaali karta, no, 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 waa khadac, la maya, macquul maaha. Bakistan diyaaradahaasi intaa kharash kaga baxay maxay kula tahay inay yihiin hadda? Waa iska toys, uma isticmaali karta India 100%. Hadday isticmaasho u dhammaatay, waa laga xiranaya. Midaasi ko. Labo, diyaaradahan saddexda ah ee Rafale meeqay joogaanay kula tahay? 230 ilaa 288 milyan hashiiba. Guud ahaan shanta diyaaradood keliya India waxaa kaga baxday khasaare ahaan Waa 963,000 oo dollar, waa 1 bilyan almost, waa saddex, yani shanta diyaaradood keliya. Droneskii 15-ka xaba ahaa ee Israa'iil ay kasoo iibsatay iyo kada marka la isku dardarana, ayagana waxay guud ahaan gaarayaan waa 500 oo milyan. Almuhim, 1.5 billion ayaa meesha ku khasaaray. Macnaha 1 bilyan iyo 500 oo milyan khasaare ah ayay Indiya fadhisaa. Lagama hadlayo sawaariikhdii, lagama hadlayo diyaaradaha cirka, maxaan ku dhahay, oo la xiray, lagama hadlayo ganacsi, waxaa laga hadlaya oo keliya wixii laga soo riday. Video kan ku xiga, insha Allahu tacaala, cartoon yaroo laga sameeyey oo qosol badan ayaan insha Allahu taala kusoo bandhigi doona haddaan xusuusto. Ma waan isku daya insha Allah inaan kusoo bandhigi doono Ilah idinkiisa. Marka arrinta marka la yaab kale waxay tahay, diyaaradihii saddexda ahaa horta way cusbaayeen. Indiya mar dhowba qaadatayba, maba haysato xataa sanad sida akhbaaraadka soo baxaya. France waa ay u dhuumatay, ay u diiday interviewga, maxaa yeelay haddee juga ku dhacday. Sidaasoo kale baarid aada u weyn ayaa qolooyinkan la dhaho yani militariga NATO ayaa waxay ku sameynayaan sida arrintan ay suuragal u tahay, iyo China arrinta noocan oo kale ah inayba haysato awoodda leedahay. Iyo waxa walwal kale ah oo soo baxay, Masar diyaarado ka mid ah kuwa China ayay iibsatay, China ka iibisay. Masar tii la ogaa inay tabcaan tahay, hadday diyaaradaha noocan oo kale ah, macnaha weliba J-10-kan ma ahan, mid xoogaa ka hooseysa weeyaan, laakiin diyaaradaha China hadday awoodda leeyihiin, Masarna ay iibsatay, halisa meesha ka jirta. Israa'iil waxbaa meesha haye. Marka okay, guud ahaan haddaan kusoo koobo, Faransiiskoo dhuntay, Maraykanka iyo BBC iyo dhammaan reer galbeedku caddeeyey inay sax tahay arrintii sooriyadda lasoo riday. Sidaasoo kale walwal badan ay Maraykanka ku hayso, khaasatan China, Taiwan arrinteeda, macnaha in China hadda awooddii haddiiba dhinacan ay tahay, macnaha meeshaasi ay balaayo ka samaysatay. Ayib, halkaasaan oga baxayna. Wixii kaloo faahfaahin ah waan soo gudbin doonaa. Laakiin nacam, xalato nabad ayaa lagu kala seexday, cid cid weerartay ma jirin. Nacam, adiga labo yani wax laisku tuuray way jireen, lakin wax weyn ma ahan haba yaraatee. Video kale lasoo bandhigay ciidamadii Hindiya habeenkii ay cararayeen iyo meydad badan oo isla Indida soo bandhigaysa macnaha. Ayib, taa halkaasaan uga baxayna. Aan gudagalno qoladii muxuu ahaa Hindiya iyo waxay ku cilbaxayaan warbaahintii. Warbaahin walba ama cid walba oo Bakistan ba soo qorta ama ka hadasha ama laga dareemo inay taageersan tahay, xataa hadday Indiya joogin, ay dibadahan reer galbeedka ay joogto, waxaa laga xiraya India. Waxay xirtay haddeertan 8,000 oo accountyo ah, telefishinno ah, maxaan ku dhahay, warbaahin ah oo Twitterka ka xirtay. Ko waxay xirtay YouTube ilaa ay 3,000 ku dhowaad. Facebook waxay xirtay ilaa ay 6,000 taqriiban ku dhow. Yacni almuhim 20,000 ka badan ama ku dhowaad ah, maya, way ka badan yihiin, cafwan, way ka badan yihiin 20,000 ka badan oo accountyo ah, oo telefishinno ah, oo YouTube ah, oo TikTok ah, oo TikTok, cafwan, yaan dhihin TikTok awal kama shaqeynayne, Twitter ah, oo Facebook ah, YouTube ah ayay xirtay. Xataa waxay ka xirtay dad badan oo Ingiriiska jooga oo af Ingiriis ku hadla, youtubero ah, muslimiin ah oo India, yani xataa af Urdu qaarkooda ku hadla. Almuhim way ka xirtay. Marka ciilkii waxay kula dul dhacday warbaahintii, ilan gudaha iyo wax layskuma hayo, yani dhammaatay arrintii saasi ku macnaha shuuqday taqriiban sida la leeyahay. Haddii aynan sawaariikh waaweyn ama nuclear haddaynan tuuri doonin, kolley arrintii sidaasay u badan tahay, laakiin nacam cabsi badanaa jirta. Okay, arrinta kale waxay tahay oo ay kusoo biishoban doontaa Operation Sindoor, oo ah magaca ay u bixisay dagaalkan India, in uu ku ekaan doono filin hadda soo socda ay already Bollywood ka qaateen, videoga shalan aan uga hadlay. Almuhim, wixii kala soo kordha waan ka hadlayn. Hal mar intaana ka bixin aan aado Twitterkii extra ziyaada ama X taa doonta dheh, haddii ay yani Gaza xaaladeeda ay, maxaa yeelay jug ayaa socotay. Ha, weli waxaan u jeedaa tafaasiil badan ma jirto. Nacam, ukaadi, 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 waxaan ii muuqda. Okay, 16 second ka hor saad arkaysaan ayaa hadda arrintan India wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saartay oo ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu noo xaqiijiyey ama ay noo xaqiijiyeen inay nagu taageersan yihiin la dagaalanka argixisada aan la dagaalamayno. Yacni waa la ogyahay Maraykanka inuu India la jiro, Bakistan iyo Maraykan, macnaha Bakistan India hadday isqabtaan. Marka Indidaa saas dhehaysa, kolley way munaafiqiin doonaan sida ay u badan tahay Maraykanka, laakiin nacam, India waxay qiraysaa Maraykanka inuu taageersan yahay argixisada la dagaalanka ay ku jiraan argixisada, yani Bakistan. Ayib, kaasi waa war cusub, saddex macnaha 16 second ka hor. Okay, wax kale uma jeedo. Almuhim, wixii kaloo ziyaado ah videoga xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Nacam, dagaalkaasi weli wax kama jiraan. La asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan sidaas oo kale.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.